Guddi xoroosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xafiiskiisa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali. Kulanka ayaa inta uu socday waxay xubnaha guddiga ka doodeen warqad uu guddiga u diray guddoomiyaha Golaha Shacabka, taas oo la xiriirto kiiska xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, waxayna xubnaha guddiga isku raaceen in baaritaan dhaba lagu sameeyo kiiska xildhibaanka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guddi hoosaadka u xil saaray kiiska xildhibaanka si uu baaritaan dhaba ah ugu sameeyo kulamadii iyo kalfadhiyadii oo golaha ka maqnaa. Sidoo kalena guddiga ayaa xildhibaan Abiib u diray warqad wargelina oo ku saabsan inuu muddo 28 maalmood ah oo ku eg 15-ka bisha Juun oo guddiga ku hor yimaado si su'aalo looga weydiiyo arrintan.